Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib ugu dhacday. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi ayaana dadka ku nool waxay haatan bilaabeen inay u soo baxaan doorashada si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddel uu ka dhacay waddankaasi uu awoodda uu la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Dhinaca kale, waxaa jira eedeymo kala duwan oo ka imaanaya xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka oo sheegaya in markaasi maamulka dowlad deegaanku ay wadaan isdabamarin la xiriirta arrimaha doorashooyinka, amaba sidoo kale iyagoo sheegay in maamulka dowlad deegaanku ay diideen in ay markaasi isu soo baxay sameeyaan si ay ololahooda doorashada ay ugu soo bandhigaan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gobollada dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.